Ayir Muraad ninka la idhahdo, waxaan isaga waxaan ku odhan lahaa nin doorka Maxamuud Xaashi Cabdoo kale oo nin siyaasadiisu degan tahay, isagoo waxba jajabin, miidiyahana aan ka hataaticin, geymkiisa ciyaara ah, dheeshiisa markuu watana adkaysuula, marka kalena dufanaan xarawadaa markuu shaqaynayo. Ninkaa ha ku odhanin Muraadow xisbigii ku soo noqo, waad ismuujisay. Adeer Maxamuud Xaaji Cabdide ismuujini muu socon, ismuujini muu socone, waxbuu rabaa, waxbuu doonayaa. Underestimationku waa waxa halkaa wax dhigay imika. Yaraysigu ma fiicna. Agtaada ka eeg ninka, xiniyahaaga iyo xiniye ka sii roon ka eeg ninka. Waxa weeyaan xisbigii ku soo noqo, waad ismuujisay. Maxamuud Xaashi Cabdi uma qalmo, ha ka odhanin adeer. Waxbuu doonayaa ninkaasi. Taa intaasan kaga baxayaa. Isagoo weliba baroosimada waaweyn iyo tiirasha waaweyn ee isbeddelka ragga keenay ka mid a oo tarabuun ballaaran haysto, dee rag badan ay sacabka u tumayaan. Sida uu sheegayna, dee madashu, saaxaddu, madasha siyaasadeed, saaxadda siyaasadeed, garoonka siyaasadeedna waa garoonkii uun, ragguna waa raggii hore u yidhi inanku xisbigii ku soo noqo sida carruurta ha ku odhan. Markaa waad ismuujisay, waad ismuujisay. Ma wax nin weyn lagu idhahdaa oo siyaasi ah? Wuu allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxbuu rabaa Maxamed Xaashi Cabdi. Taa intaasaan kaga baxay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay ee kale wuu ballaadhanyay. Dee horta siyaasaddeenu tribes and clans bay ku base garaysantahay, qabaayil iyo jilibiyo ha ku base garaysnaatee. Waa ninba siduu fanka siyaasaddiisu ay tahay iyo siduu bahasha u dhigayo iyo siduu dadkiisa u dhowrayo, sida uu qodxaha iyo quraaradaha iyo bataaxa iyo dhagxaanta uga dhex baxaya ninku, isagana aanay waxyeello ugu keenin, dadkiisa aanay waxu yeelin. Haadaa siyaasi. Laakiin miidiyihiiba isbeddelka Somaliland ka dhacay, xataa miidiyihiibaa isbedelood ka garanaysaa. Laakiin miidiyaha isbedelay, dee rag aad dhegaysan karaysaa walaal way ku jiraan, laakiin rag baad yaabaysaa waxay ku hadlayaan. Dee meeshan Somaliland la idhahdana waxa ku waa doon, doontaas waxa saaran ilmo abti iyo ilmo adeer. Wax kaloo cid iga sheekayn kartaa ma jirto. Carruurtan jaamacadaha ka soo baxaysa iyo carruurtan iskuullada fadhida dehadhaga barjeynina wax ay wax ka bartaan adeer inaynu soo bandhignaa laynooga baahanya. Ciddaan la hadlaya waa ciddii 40 iyo wixii ka sii sarreeyaa. Waxay carruurtii naga badato sidanaa tihiin sidan haa. Nin baa ka hadlayay qabaa'ilka. Adeer haddaanu ku hadalla annagu si Timacadde wuxuu yidhi: "Anigoon qasaaslin dabnuhu igama qaadaan, carab laylyan laab cugan haddii la cuskadsiin waayo." Hadalku ka hadlayaa caye iyo wuxuu kaa noqdaa caws dabashaday cusayb waan ka soo saari jiray meel cidhiidhiya. Hadalku adigoon isha siduu abwaankaa weyn sheegaya aan ka gurin, dee inaad bulshadiis adoo caadifadaysan soo istaagto ma aha. Inaadan waddanku dhowris buu kaaga baahan yahay, dadku dhowris bay kaaga baahan yihiin, umushu dhowris bay kaaga baahan tahay, fuqaradu dhowris bay kaaga baahan tahay, agoontiiyo naafaduna waxbaabay kaa.